Inkaste oo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ka mid tahay magaalooyinka ugu samxadda iyo dadka badan dhulka Soomaalida, haddana waxaa jira maalmo gaar ah oo Hargeysa isbeddel weyn laga dareemo. Ciidaha iyo maalmaha kale ee fasaxyada qaran, Hargeysa waxaa yaraada samxadda gaadiidka iyo socodka dadka oo wakhtiyada kale aada u badan. Halkan aan ku suganahay waa waddada weyn ee magaalada Hargeysa oo lambar wanka loo yaqaano, islamarkaana marta madaxtooyada Somaliland. Waxay ka mid ahayd goobaha aadka u cidhiidhiga ah wakhtiyada kale, islamarkaasina aadka u saxmadda badan ee gaadiidka iyo dadkuba aad u isticmaalaan. Maantase oo ah maalintii labaad ee ciidda, sidan ayay tahay oo gaadhiga halkaa ka soo xawaaro dheer ayaa toos waxa u dhaafaya meeshan, iyadoo aanay jirin wax saxmada iyo buuqa. Sababta ugu weyn ayaa ah in maalmaha ciidda ay bulshada magaalada Hargeysa ay iskugu jiraan kuwo carruurtooda wakhti la qaata oo goobaha lagu madadaaliya carruurta geeya, iyo kuwo dhallinyaradu ay safarro ugu baxaan gobollada kale ee dalka Somaliland iyagoo markaasi u dalxiis tegaya. Waxaan tagnay goobaha laga raaco basaska u kala socdaala gobollada dalka, waxaana la kulanay dhallinyaro badan oo safarro u ah gobollo kale si ay wakhti farxadeed u soo qaataan maalmaha ciidaha lagu jiro una soo jawi beddeshaan. Dhallinyaradan oo qaarkood kooxa u socdeen waxay nala wadaageen inay u jeedaan Berbera oo ay xiisaynayaan gelitaanka badda, halka kuwo kalena ay u safrayeen Boorama oo marka masaafo ahaan loo eego gobollada kale uga dhow Hargeysa.
Waxaan ahay dadka maanta doonaya inay Berbera dalxiis tagaan, maalmaha ciidda ku soo qaataan. Hadduu dalxiiskayga qorshaysan haddii la yidhaha 2 cisho 3 cisho isle iska soo baashaal.
Keligaabaa mise waa adigii faamiliga kula socda, asxaabta kula socota, mise waa keligaa?
May, kulli meeshan taga faamiliga asxaab bay joogto, waxaan isleeyahay juunti kaga soo yarnas.
Magacayga waxaa Xasan Xasan. Kolley waxaan ku dalxiisayaa magaalada xeebta Berbera oo kolley waqtiyadii xagaaga abaarsa galay markana fasaxii. Marka bisha toddobaad baan kolley ku qaadanaya magaalada Berbera. Asal ahaanada gobolkii raggan qabanayayo, gobolkii raggan maxay tole hadhow usii dhaafayeen halkaa degan anugu, laakiin imika waxaan qabanaya magaalada Burco ee magaalada Berberaan leeyahay. Xaggana de waxaan ku salaamayaa ehelkayga iyo asxaabba intii magacayga muuqayba garanaysaa. Waxaan leeyahay maadaama ciiddii Carafo lagu jiro maalinkeedii labaad, ciid mubaarak, kulla caam waantum bikhayr. Maya, kolley ciidaha anugu isaga badanaya maxay tole ciidaha inta badan xaggan xeebtan iska yimaadaa oon isaga dabaasha. Dee dabaasha waana iska muhiim qofku inuu barto dabaasha. Marka xaggaa xeebta dee ay inta badan ciidaha yimaadaa.
Waxaan ku socdaa Burco, dalxiis baan ku tegayaa, aan waqti yar baan kusoo yar qaadanayaa.
Intaad is leedahay magaaladii Burco aad ku maqnaatid mar haddaad masaafo safar dheer gelayso oo magaalada Burco u tegayso, Hargeysana aad ka baxayso?
Mar haddaan magaaladii Burco tegay, Hargeysana ka baxay, waxaan isleeyahay waqti badan aad kusoo qaadatid magaaladaada iyo dadkaaga aad u dalxiis tagtid baan isleeyahay.
Waxaase jira iyaguna dhalinyaro ka yimaada gobollada iyo dhulka kale ee Soomaalida oo iyaguna Hargeysa u yimaada si ay usoo daawasho tagaan amaba usoo dalxiis tagaan. Qaarkood ayaanu la kulannay iyagana oo waxay nooga warrameen halka ay ka yimaadeen iyo waxa ay kala kulmeen Hargeysa intii ay joogeen.
Hargeysaan imidnay, halkaasaan ku iidanaa dalxiis wacan. Markaa dhowrka cisho iidan halkaan ku qaadano iska noqona insha Allah Boorama ilaa Bur. Aduu magaalada dhul badan bay calaamadsan inaan tego. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa Mansoor oo kale, Ambassador oo kale, dhul badan ay calaamadsan u jiraan, laakiin magaalada waan joogay ilaa dhowr cisho.
Maasha Allah, horta Hargeysa waan ku dhowaahay, si qurux badana lii soo dhoweeyey. Bulsho dad jecel oo qurux badan oo mataqaanaaye si qurux badan dad u soo dhaweyso, dal qurux badan in markaas loo soo dalxiiso ku mudan baan arkay. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay dal Soomaaliya oo saan qurux badan inaan imaado.
Inkasta oo maalmahani yihiin kuwo farxad badan, haddana waxaa jira qoysas badan oo farxaddooda hore ay muruga beddesho kadib marka ubadkooda amaba ehelkooda ay dhibaata ka soo gaadho amaba ay ku geeriyoodaan shilalka baabuurka oo maalmahan bata iyo badda Berbera oo dhallinyaro badan nafahooda galaafata. Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.